Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo daafaha caalamka aad ka joogtaan, ciid mubaarak ayaanu idin leenahay. Munaasabadda ciidda Carafo oo sanadkan kusoo beegantay xilli uu jiro fayraska corona ayaa masaajidada ku yaala magaaladani Addis Ababa si kooban maanta looga oogay ciidda salaada Carafo. Wariyahayaga Nimcaan Cusmaan ayaa warkan eegaya. Qorarka kalena waxaad ku maqli doontaan kulan lagu qabtay jaamacadda Wallo ayaa isna ka qabsoomay jaamacadaha kala duwan ee dalkani Etoobiya ayaa looga hadlay munaasabadaha kala duwan ee iyo daraasado kala duwan oo ku saabsan biyo xidheenka Abay. Balse marka hore munaasabadda ciidda ayaynu u gudbaynaaye. Ciidda Carafo oo sanadkan kusoo beegantay xilli uu jiro fayraska corona ayaa laga xusay ee magaaladani Addis Ababa, iyadoo laga oogay ciidda masaajidada ku yaala magaaladani Addis Ababa. Wariyahayaga Nimcaan Cusmaan ayaa warkan eegaya.
الله أكبر، الله أكبر، بسم الإله وبه بدينا.
Ciid al Adxa waa mid ka mid ah labada ciidood ee dadka muslimiinta ah ay u dabaaldegaan. Ciiddani waxay gaar u tahay gowraca odxiyada ee Alla subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Muuqaalkani waa salaada ciidda oo saaka lagu tukaday masaajidka Anwaar ee magaaladani Addis Ababa.
الله أكبر، الله أكبر.
Madaxweynaha golaha arrimaha islaamka ee Addis Ababa, Xaaji Suldaan Ammaan, ayaa qayb ka ahaa muslimiinta saaka ku tukanaysay masaajidka, waxaana bulshada muslimiinta ah uu ku booriyey istaakulaynta, isagoo geesta kale fariin hambalyo ah u diray ummadda Itoobiyaanka oo ugu hambaliyeeyey buuxinta wareegga koowaad ee biyo xidheenka.
በቅድሚያ እንኳን ለ1441ኛ ዓመተ ሂጅራ
Ugu horreyn baga ayaad nabad ku gaadheen munaasabadda ciidda Arafo ee sanadka 1441 ee Hijriyada. Ilaahay sanadkan sanadkiisa iyo ciidan ciiddeeda ah inagu gaadhsiiyo nabadqab. Dalkeenna Itoobiya si loo joogteeyo horumarka uu ku tallaabsaday, waxaan ballan qaadaynaa in ilaa iyo dhammaadka aan garab taagannahay dhismaha biyo xidheenka haddii aan nahay muslimiinta Addis Ababa.
የአባይ ወንዛችን አንደኛው ዙር ሙሊቱ ተጠናቆ
Geesta kalena madaxweynaha golaha guud ee arrimaha islaamka ee Etoobiya, Mufti Xaaji Cumar Idris, ayaa waxa uu ummadda muslimiinta ugu hambaliyeeyey ciidda sanadkani ee 1441aad, isagoo ka hadlay saameynta uu fayraska corona ku yeeshay guud ahaan arrimaha cibaadada ee muslimiinta.
ዋለህ ለተከበረው ለ1441ኛው ዒደል አድሓ
Baga ayaad nabad ku gaadheen munaasabadda ciidda Carafo ee sanadka 1441. Sidaad ka warqabtaan, sanadkan waa sanad aan arkayno waxyaabo badan oo aan wanaagsanayn. Arrimahaasi aan wanaagsanaynna waxaa ka mid ah fayraska caalamka wereeriyey ee corona, kaasi oo keenay in masaajidadii la xidho, islamarkaana kalifay in ciidda aynaan isku imaan karin oo aynaan isu soo dhowaan karin, islamarkaana aan la isgacan qaadi karin. Waxaa laynooga baahan yahay inaan Eebbe u noqonno oo aan isaga barino.
አሳሳቢ አስጨናቂነቱ በእንደህል በሽታ ዓለምን ያስረገደ ያስጨነቀ።
Madaxweynaha golaha guud ee arrimaha islaamka ayaa geesta kale waxa uu dowladda uga mahad celiyey ka jawaabista weydiimaha ay muddada dheer isweydiinayeen dadka muslimiinta ah, isaga oo sheegay in sanadkani lagu tallaabsaday guulo waaweyn oo waxtar u leh dadka muslimiinta ah.
1440.
Sanadadii badnaa ee lasoo dhaafay, muslimiinta dalkan Etoobiya waxay la dhibaataysnaayeen la'aanshaha bangi islaami ah oo ay hantidooda ku kaydsadaan, laakiin sanadkan ayaa la furay. Waxaa sidoo kalena lagu wareejiyey dhul dhan 30,000 oo kaaraamitir. Tanina ma aha mid aanu hadda ka hor hore u arki jirnay. Muslimiintana faa'iido weyn ayay u leedahay. Waa inaan garab istaagno madaxdeenna oo aan ixtiraamno nabadgelyadeenna iyo midnimadeennana aan ilaashanno.
ካርታውን አምጥተው እቤት አስረክበውናል። ይሄ በጣም አይተነውና ሰምተነው የማናው።
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa munaasabadda ciidda awgeed ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba shacabka muslimiinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan uga diro hambalyada ciidda bisha Carafa oo sanadkan ah 1441 hijrada dhammaan shacabka deegaanka Soomaaliyeed, muslimiinta Etoobiya iyo kuwa adduunkaba, anigoo leh ciid wanaagsan ku ciida dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa ciidan ciiddeedana in Ilaahay inagu gaadhsiin doono nabadqab, caafimaad iyo badhaare.
Ciidan Carafo oo ka mid ah labada ciidood ee ugu waaweyn ee muslimiintu ay xusaan, waxaa calaamad inoo ah istaageerid, isqacanqabasho, in inta waxaysataa inta aan waxaysan ay xasuusato, in sidii diinteenna iyo dhaqankeenna suuban ee Soomaaliyeed ina farayey wax la isgaarsiiyo. Marka dhammaan in shacabkuna iyagoo taa eegaya sanadkana si la mid ah sanadihii hore ay isu qacan qabtaan, isugu naxariistaan ayaan farayaa. Marka aan arrintaas sameynaynana, maadaama sanadkan aada la socotaan xaaladda soo kordhay oo ah cudurkan faafa ee koronaha, in shacabku ay dhammaan taxadarka la faray ay sameeyaan, afka xidhaan, gacmaha aan la iska salaamin, la kala fogaado, iyadoo oo la ixtiraamayo soo jeedintii khubarada caafimaadka iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda labadaba, in haddana siyaadii kale ee loo ciidi lahaa, farxadda loo qaybsan lahaa, laga wada shaqeeyo dowlad iyo shacabba ayaa habboon. Marka dhammaantiin mar kale ciid wanaagsan, ciid mubaarag. Waa Ilaahay mahadii maanta in deegaankeenna aan ku ciideyno iyadoo qalalaase siyaasadeed iyo mid amni midna uuna ka jirin, iyadoo deganaansho buuxda aan haysano, iyadoo oo xuquuqul insaankii iyo xorriyata qowlkii iyo dhaqdhaqaaqii shacabka si xora ay u jirto. Intaa Ilaahay inoo siyaadiyana inaan maaragtay Ilaahay ka codsanno oo barino, dhammaanteenna xukuumad iyo shacab ahaan aan gacanta isqabsanno, in ammaankaas iyo nabadgelyada deegaanka aan sii xoojino, xitaa haddii ay jirto kala duwanaansho afkaareed, intaasi ay tahay mid golayaasha siyaasadaha lagu xaliyo. Laakiin shacabka masaakiinta ee soo ragaadisay colaad baahsan iyo xaqiraad aad iyo aad u fara badnayd oo sanado badan soo socotay, inaan maaragtay ay ka baxaan, inaan dhammaanteen Ilaahay u barino, innaguna kaalintii naga aadan aan qaadano ayaan koo dardaarmaya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya ayaa shakhsiyaadkaas kulan la yeelatay shakhsiyaadka sida weyn ugu ololeeya qadiyadda biyo-xidhaanka Etoobiya ee Abay. Wariyahayaga Nimcaan Cusmaan ayaa warkan mar kale eegaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya ayaa kadib kulan ay la yeelatay qaar ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn u difaaca qadiyadda biyo-xidheenka ee Abaay, waxay ummadda muslimiinta u hambalyeysay ciidda sanadkani ee Ciidal Adxa ee sanadka 1441aad, iyadoo geesta kalena uga mahadnaqday taageerada ay ummadda Itoobiyaanka muddada dheer la garab taagnaayeen qorshayaasha qaranka. Xogayaha wasaaraddaasi, Ambasador Dina Mufti, ayaa waxa uu sheegay in dhismaha biyo xidheenku aanu marnaba xumaynaynin xidhiidhka Etoobiya ay la leedahay dalalka Carabta, gaar ahaanna aanu waxba u dhimaynin waddanka Masar. Xogayaha ayaa waxa uu intaasi raaciyey in biyo xidheenka Abaay uu u taagan yahay midnimada shacabka Itoobiyaanka ah, islamarkaana ay mudan yihiin in looga mahadnaqo taageerada ay muddada dheer la garab taagnaayeen. Geesta kalena, Brofesor Adam Kamil ayaa waxa uu sheegay in ciidda sanadkani ay farxad gaara leedahay, maadaama horumar wanaagsan laga gaadhay arrinta biyo xidheenka, waxaana ay noqon doontaa, ayaa uu yidhi, mid aan la ilaawi doonin. Arrinta kale ayaa uu ku sheegay in ay tahay saamayn weyn oo ka dhalatay fayraska corona. Dhinaca kalena, qoraaga lagu magacaabo Maxamed Al Caruusi oo iskii qadiyadda biyo xidheenka uga difaaca qaar ka mid a warbaahinta Carabta ayaa isagu waxa uu ummadda muslimiinta ugu hambeliyey ciidda Carafo, isaga oo shacabka Itoobiyaanka ugu baaqay in ay isku duubni muujiyaan.
Isu tanaasulka iyo weliba iskaashiga ayaa la sheegay in shacabka ee haysta diimaha kala duwan ee dalkan Etoobiya ay xoojinayso midnimada iyo wadajirka dalkan Etoobiya. Waryahayaga Nimcaan Cusmaan ayaa inoo haya. Wariya aan rahdee munaasabadan oo ah munaasabad lagu xusayey munaasabadaha ciidda ee ay muslimiintu ku xusaan guryahooda ayaa mid ka mid a muslimiinta dalkan Etoobiya waxa uu shacab qaar ka mid a shacabkiisa deriska la ah ee haysta diimaha kala duwan uu kula yeeshay gurigiisa. Warbixin amuurtan la xidhiidhan u talabno.
Allahu akbar.
Sheekh Cali Cismaan oo ku nool magaalada Sabata ayaa waxa uu munaasabadda farxadda ciidda la qaatay qaar ka mid ah dariskiisa, isagoo sheegay in munaasabadani ciidda ay kusoo beegantay xilli adag oo uu jiro fayraska corona.
የዘንድሮ አረፋ ለየት የሚለው በተለይ የኮቪድ
Ciidda sanadkani waxa ay ku soo beegantay xilli uu jiro fayraska corona, waxaana aan suurtagal ii noqonin gudashada waajibaadka xajka oo markii ugu horreysay noloshayda ii qorshaysnayd in aan xajka aado. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu xanuunkani naga dulqaado. Dhammaanteenna waxaa laynooga baahan yahay in aynu raacno tallaabooyinka muhiimka sida xidhashada maaskiga iyo faraxalka. Ciidda sanadkani waxay sidoo kale gaar u tahay in aan aragnay buuxinta wareegga koowaad ee biyo xidheenka oo muddo dheer aanu ku fikiraynay.
እንዲያደርግልን እየጠየቁ ሁላችንም የመህጎችን
Haddaba munaasabadan uu Sheekh Cali Cusmaan kula xusayay gurigiisa qaar ka mid a dariskiisa oo diimo kala duwan haysta ayaa waxa uu ummadda Itoobiyaanka ah ugu baaqay inay isku duubni muujiyaan xilligan adag ee lagu jiro.
ከዚህ በፊትም በየአመቱ ትምህርት በተከፈተ ጊዜ
Hadda ka hor mar kasta oo dugsiyada la furo, annaga oo aan u kala qaybsanayn Muslin iyo Kiristaan midnaba, ayaa aan isugu imaan jirnay qaabkan oo kale. Bulshaduna markhaati ayay arrintaasi ka tahay, waana dhaqan wanaagsan oo loo baahan yahay in aan ubadkeenna dhexal siino.
Geestoodana martida ka soo qayb gashay munaasabadan ciidda ee ay ku xuseeyeen guriga Sheekh Cali Cusmaan ayaa waxa ay sheegeen in munaasabadaha noocan oo kale ay yihiin kuwa xoojinaya midnimada iyo isu soo dhowaanshaha bulshada reer Itoobiya. Weli daawadayaal, wararkaasi la xidhiidha munaasabadda farxadda ciidda ee Carafo ayaynu ku guda jirnay. Madaxweynaha deegaanka Sidama ayaa munaasabadda ciidda la wadaagay shacabka dalkani Itoobiya iyo weliba guud ahaanba muslimiinta dalkani Itoobiya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in munaasabadda ciidda ay tahay mid ay muslimiintu mar walba ay ku muujiyaan isjacaylka iyo weliba istaageeridda iyo sidoo kale isu tanaasulka ummadda muslimiinta ah. Mudane Desta Ledama, madaxweynaha dowlad deegaanka Sidama, ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka kala duwan ee dalkani Itoobiya iyo weliba muslimiinta kala duwan ee maanta munaasabadda ciidda ku xooseysa guud ahaanba dalkani Itoobiya ugu baaqay in naftooda iyo weliba nafaha shacabka kaleba ay ka ilaaliyaan khatarta fayraska corona, iyagoo sii wadanaya munaasabadooda ciidda. Kulan lagu qabtay jaamacadda Wallo oo ay kasoo qeyb galeen dhammaanba jaamacadaha kale ee ku yaala deegaankaasi Amxaarada ayaa waxaa lagu soo bandhigay daraasado laga sameeyey biyo xidheenka dib u curashada dalkan Itoobiya ee Abay. Warbixin abuurtan la xidhiidha waryahayaga Ikraan Maxamed ayaa eegeysa.
Marwo Tasamu Mulu waxay ku nooshahay magaalada Hayga agagaarkeeda. Waxay ka mid tahay muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee rajada weyn ka qaba quwadda korontada ee laga dhalin doono mashruuca biyo xidheenka dib u curashada dalkan Itoobiya ee Abay. Laakiin waqti xaadirkan waxay bunka ilaa iyo canjeerada ay ku karsanayso ayaa ah qoryo ay ka soo ururisay duurka. Rajadeeda ah inay berri mugdiga ka baxayso oo ay iftiin galayso iyadoo tixgelinaysa ayay awooddeeda waxay ku iibsatay boondhiga mashruuca ay ku taageerayso. Waxaa kale ay soo jeedinaysaa Marwo Tasamu in khayraadka webiga Niilka si wada jir ah looga wada faa'iidaysto.
ኤሌክትሪክ አለመኖር ጫና ያው የእንጨት ማገዶ ፍለጋ ሩቅ ቦታ ሄጄ ነው እንጨት የምለቅመው።
Laydh-la'aanta cadaadiska naga haysta awgii ayaa intaan duurka qoryo ka soo ururino ayaan wax ku karsanaa. Haddana iyadoy saas tahay ayaan aniga oo ah dadka muruqmaalka ah ee xooggooda ku shaqaysta ayaan kharashaad aan ka helay dharmaydh aan ku iibsaday boondi aan ku taageerayo mashruucani saddex jeer. Masar ilaa iyo hadda ayay ka faa'iidaysanaysay. Inta iminka hadhayna waxaan soo jeedin lahaa inaan si wada jir ah uga faa'iidaysano si aan balanna kuna laydhu helno, ayay tidhi Marwo Tasamu. Masar go'aankeeda cadaaladeed ee ku aadan mashruucani waxaa tusaale inoogu filan Marwo Tasamu. Geesta kalena kulan ay soo diyaarisay jaamacadda Wallo ee deegaanka Amxaarada oo ahaa fooram ay kasoo qayb galeen jaamacadaha federaalka ee deegaankaasi Amxaarada ayaa kulankaasi waxaa looga dooday arrimaha biyo xidheenka dib u curashada dalkan Itoobiya Abay. Jamaal Siciid oo ah bare ka dhiga jaamacadda Wallo culunta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ayaa soo bandhigay daraasadda, iyadoo daraasadaasina laga dooday. Ayaa daraasadaasi lagu sheegay in Masar ay mar walba ku howlan tahay inaanay gudaha Itoobiya marnaba xasilooni ka dhacin, ha noqoto dhismaha mashruucani iyo arrimaha diblomaasiyadeed ee dalkan Itoobiya. Ayaa mar walba waxay isku daydaa Masar inay arrimahaasi faragelin ku samayso. Waxaa kaloo uu sheegayaa bare Jamaal Siciid in dabka Masar ay shiday inaanay dhalinyaradu gacmaha ku qaadan ayuu ugu baaqayaa dhalinyarada. Sida kale mudane Dhajane Amaane oo ah bare ka dhiga jaamacadaha Wallo iyo Addis Ababa culunta sharciga caalamiga ayaa soo bandhigay daraasad lagu eegayay biyoqabatinka wareega koowaad ee biyaha buuxsamay ee biyo xidheenka dib u curashada dalkan Itoobiya Abay.
Ayaa sheegay in wareegga koowaad ee biyo qabatinta uu yahay mid wax weyn ka tari doona howlaha horumarka dhinaca biyaha ee shacabka dalkan Itoobiya, rajadii shacabka dalka Itoobiyana dib u soo celiyey, oo ina tusaysa awooddeenna waxqabad inaan wax ku qabsan karno. Waxaa kale aanu ka gudubnay cabsiintii ahayd ay Masar nagu cabsiinaysay inaanan heshiis la'aantiis aan marnaba mashruucani la buuxin karin. Tusaale ayay u noqon kartaa, ayuu yidhi Mudane Dhajane. Ugu dambayntii, fooramka ayaa laga soo saaray qodobo lagu taageerayo in Itoobiya xaq u leedahay ka faa'iidaysiga webiga Niilka, oo ayna ballan qaadeen kasoo qaybgalayaashii fooramkan inay taageero mug leh ka geysan doonaan. Haddaba dadaaladan oo dhan haddii lasii adkeeyo oo lasii wado, muwaadiniinta Itoobiyaanka ee sida Tasamo oo kale waxay u soo gaabin kartaa rajadooda ah inay dhowaan mugdiga ka bixi doonaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas haddaynu kaga nimaano wararka naga soo gaadhaya dalka, iminkana wararka naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida. Iyadoo munaasabadda ciidda Carafo ee dalka iyo weliba guud ahaanba dalkan Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba maanta si fiican looga dabaaldegay, ayaa haddana waxaa xasiilada xoolaha ee magaalada Jigjiga si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku aadan iibsiga xoolaha kala duwan ee la keeno ama loo soo iibgeeyo seylada magaalada Jigjiga. Warbixin abuurtan la xidhiidha waanu ka helay wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalidana aan u talabno.
Xoolaha nool ee Soomaalidu caanka ku tahay ee saddexda meesi waa lafdhabarta bulshada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana seylada xoolaha ee magaalada Jigjiga laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa. Haddaba xoolaha soo gaadha seyladan ayaa la kala siisanayaa qiimo kala gedisan, waxayna shacabka ku sugan seyladani ay ka warbixinayaan halka uu marayo kala iibsiga xooluhu.
May labadaa wan waan kaa qaadan, mid toddobada iga qaad labada wan.
Waa sideedda iska dayso aayar hada.
Boqolka iga daa, boqol boqolka iga daa, labada wan waan kaa Wananka jar baan kuri, wananka jar, hadalka inaga daayo.
Waa sideed, waa sideedda.
Waxaanu midiidan aanu nimid Arafo, markaa xoolahaan iib keenanay, markaa xoolahaan iib keenanay iiddaanu ka faa'iidaysanaynaa. Markaa Arafada inaanu qalanno oonu dee ciyaalka wala iidsiino oonu farxad ayaanu rabnaa.
Marka ma qofkii gadanayaa tahay mise qofkii xoolaha lahaa?
Qofkii xoolaha lahaa baanu nahay.
Sax.
Yaa.
Marka bal xagga sixirka suuqa ka waran, neefka imisaa siinaysaa?
Kolka neef sixirkan ka warramo iminkaan hor leeyahay, laakiin waxaan siinayaa afar baan siinayaa.
Sax. Imisaa ugu yar?
Waxaa ugu yar 1000 iyo 2008 baa ugu yar.
Sax.
Ay.
Marka dhaqdhaqaaqa suuqa bal ka waran.
Dhaqdhaqaaqu aad buu fiican yahay, jawguna aad buu wanaagsan yahay, cudurkana aad baanu uga taxajirnaa, waanu ka farxalanaa, waanu ka iska nadaaminaa.
Santarka Tuur waxaad adhiga ka keenay saaka, waxaan ku leeyahay sayladaan keenay inaan carruurta kaga farxinno oon sayladda saaka inoogu iibsamaan baan jecelahay insha Allah. Xoolihii saaka maanta safkanaa saaka jebiyey. Xoolihii saaka waxaan ku leeyahay 2500 iyo 3000 intaba wuu leeyahay. Qiimadu waaga horey ka badnayd, haddana safkana maanta saa nooga yagan. Haddana alxamdulilah, carruurta inaan ka farxinno oon saaka waxaan ku leeyahay iidda Allah maasha Allah kaga dhigno oon saaka wanaajinno iyaan insha Allah u keenay. Safkanay noqotay, Ilaahay wuu inaga nabadgelin. Sidaana taxadil baan ku jiraa, faraha waan dhaqannaa, carruurta iyo meesha buuqaba waan ka eegnaa. Santarka Tuur Wacad baan ka imid saaka, miyi baan nahay. Wanaag baan insha Allah rajaynaynaa, farxad iyo faanfaan iyaan haddana maanta magaaladii saaka u keennay. Adhigii wixii aan jeclayn een saaka carruurtii kaga farxinayna wuu noo galay, maashaa Allah, maashaa Allah.
Waxaan soo doontay odxiyada, neefkan odxiyadaan soo doontay. 3500 baa neefkii la siinayaa. Si aad u kalba u kala wen yihiin, waa dada weyn 3500. Ganacsigu aad buu fiican yahay oo xooluhu maanta aad bay u fiican yihiin.
Maqaali baa xooluhu mise way jaban yihiin marka loo eego ciidihii kale?
Ciidii kale marka loo eego maanta way iska roon yihiin, way jaban yihiin. Ciiddii hore 4000 iyo waana laga siiyey, maanta waa 3300 baan kan eega soo siiyey. Way jaban yihiin maanta, way fiican yihiin.
Xagga sixirka seylada ka waran?
Sixirka u fiican yahay, aad buu fiican yahay. Waa dee sixirku waxaa weeya xooluhu say u kala wen yihiin ama u kala shilis yihiin iyo u kala qaalisan yihiin. Haddaad doonto 1400 waad helaysaa, 2000 waad helaysaa, nuuc kastaad helaysaa.
Sayladda waxaan u imid xoolaan keenay, xoolaha ayaa wataa. Waxaan doonayaa maaragtay inaan maaragtay lacag ii gooyaan oon carruurta kaga farxiyo, maaragtay carruurta aan kaga farxiyo, aan ku tookaystaan rabaa.
Xagga ganacsiga iyo sixirka ka waran oo misaa siinaysaa?
Iminka anigu waxaan ugu talagalsanaa in 4000 ugu dheeraha layga siisto, ugu hooseynta ilaa 2700, 3000 meelaha in layga siisto ayaan rabaa.
Marka ciiddii kale loo eego, maqaali baa mise way ka jaban yihiin baa?
Way ka jaban yihiin. Kala horoo kale, waqtigan oo kale markaan keenay 4000 baa laga stay. Maanta si jawiga markaan saa u eego way ka jaban yihiin xooluhu.
Sababta waa maxay?
Sababta waxaa wata baan leenahay safkan jira, saa darteed ayaa dhaqdhaqaaqii badnaa u yaryahay iyo ganacsigii. Marka insha Allah saasaan u soconnaa.
Dhinacii taxadarka xaggii xanuunka iyo
Dhinacii taxadarka horta annagu badanka meel baadiyaan joognaa. Taxadarka farxalka waan samaynaa. Baalkan afxulku marka uu nagu yaryahay annaga se farxalka iyo diyaargarowga iyo kala fogaanshaha mooyaane afxulku uu nagu yaryahay.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaynu kaga nimaano munaasabadaasi kala iibsiga xoolaha ee ka socotay magaalada Jigjiga ee seelada xoolaha iyo siday ahayd maalinimadii shalay loo diyaargaroobayay munaasabadda ciidda Carafo. Iminkana wararka kale ee dowlad deegaanka Soomaalida naga soo gaaraya. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay qalab looga faa'iidaysto tabcashada beeraha gaarsiisay qaar ka mid ah shacabka dib ugu laabtay magaalada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan. Warbaahinta wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaanu ka helnay warbixin amartan ku saabsan.
Baahidii naga reebay iyay dowladdu noogu soo deeqday. Taana 90% baan dowladda u mahadnaq celinayaa. Maadaa ka gaadho dowladda iyo inta iska kaashatay oo ummaddaa barakaca ah ee maanta haddii lahayd ma dhibka soo maray ee dhibaatadu ku habsatay sida fiican ee gacanqabad kale ee lagu farxo, 90% baan taana uga mahadnaq celinayaa. Intaa kadib dee noolo kastaaba halkaa uu ku nool yahay in maanta haddii lahayd lagu xaqabtiro oo lagu dhaqaaleeyo uunbuu ku farxaa. Taa farxaddeeda waan qaadanay, gaar ahaan dowlad deegaankana waan mahadnaqaynaa.
Waxa weeyaan si sharaf leh oo qurux badan oon Ilaahayna ugu mahadnaqayno iyay noo gacan qabteen. Gacan qabashadii waxa kow wixii hore noo qabteen waa alxamdulilah rabbil caalamiin, way noo qabteen. Wax dambo badanna waan ka rajeynaynaa. Waxa weeyaan horta lambarkow maanta waxaan haynaa anuguna faraxsannahay kanu kuna mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan cagafyadii noo soo baxay, waxqabashadii dhulka aad baa 90% ugu mahadnaqaynaa. Si qurux badan oo sharaf leh iyaan madaxdayada uguna mahadnaqaynaa oo waxna noogu qabteen. Qodaalka iyo waa lana gaarsiiyey, si fiican baa isaga qodaalka lanoo gaarsiiyey. Shinnidiina way noo taallaa maanta, waa lanoo dhigay, waana Ilaahina ka guddoonay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Qorshihii xukuumadda iyo baaqii madaxweynaha ee ahaa dadkii walaalaha ay ku diriray degmada Tulli ee qaarkood ay barakaceen, barakicii soo noqday baa xafiiska beeruhu kaalintii uu qaatay ee ahayd inaan cagafyo geyno. Cagafyadii waanu keennay oo cagafyadii waanu keennay, waana loo qoday dadkii in ka badan 3655 qoys. Marka in cagafyo rogaalkii hore waanu keennay, waan dhammaystirnay. Hadda maanta shinnidii baanu keennay qabalayada oo ilaa 10 qabale ilaa 11 qabale weeyaan qabaladayada hadda oo u badan qabalayada banka ayaan hawshaan ka wadno. Hadda santarkan aan ku sugannahay waa santarkii Geelboob. Waxaa noo keenay waxa weeyaan shinnidii oo ah weliba qabadinkii varietigiisuna uu ahaa Pafan 74 nooca la yidhaahdo ee nooca ugu tayada fiican leh. Seedkan waxaanu ka kaashanay xafiiska abuurka xulka ah oo runtii seed tayo wanaagsan noo keenay. Marka waxaan rajaynaynaa maalmahana insha Allah in beerihii aan u shiniyeyno oon dadkana u qodno. Marka runtii mashruucan mashruuc waxa weeyaan si fiican u socdo ayuu yahay, wuxuuna ka qayb qaadan doonaa wada noolaanshaha bulshada walaalaha iyo degenaanshaha bulshada walaalaha.
Guud ahaanba daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa warkii galabnimo aan idinla socodsiinaya anigu ah Cabdicasiis Bileh. Warkan mid lamida intaynu dib ugu wada kulmi doonno haddii ay baawoodda la yidhaahdo, waxaan idin leenahay ciid.